Assalaamu calaykum. Barnaamijkan maanta insha Allah waxaan kaga faalloon doonaa diinta gacankurimiska ee lagu magacaabo Ibraahimiyadda. Haddaba maxay tahay diintani? Dadka badankii marka arrinta diinta Ibraahimiyadda ay maqlaan, waxaa qalbiyadooda ku soo dhacda markiiba Islaamka, Kirishtaha iyo Yuhuudda. Laakiin marka sida xaqiiqda loo hadlo, saddexdan diin aan horey idinkugu soo sheegay waa ay ka baaxad weyn tahay waxay ku magacaabaan Abrahamic religion, oo waxaa diintan xubinka ah diimo ay Yuhuudda sameeyeen si ay Islaamka ugu dhibaateeyaan, oo ay ka mid tahay Bahaa'iyadda, Yasiidiga, Duruusiga, Samaritaanka iyo Rastafariga oo iyada Kirishtaha qayb ka ah. Intaasi oo isku tagtay ayay ku magacaabaan Abrahamic faith ama Abrahamic religion. Waxaa laga yaabaa in inteena badan aan ku baraarugnay diintan lagu magacaabo Ibraahimiyadda heshiiskii Carabta iyo Yuhuudda ee Trump uu qabqablaha ka ahaa oo uu ku magacaabay Abraham Accord ama heshiiskii Ibraahimiyadda, oo ula jeeday Muslimiinta oo Imaaraadka iyo Baxrayn ay matalayeen, Kirishtaha oo Trump matalayay iyo Yuhuudda uu matalayay Netanyahu. Haddaba waa maxay diinta Ibraahimiyadda? Sida ay ku doodayaan gaalada iyo kuwa la caqliga, waxay sheegaan in Islaamka, Kirishtaha iyo Yuhuudda ay ka siman yihiin rumaynta ay rumaysan yihiin Ibraahim calayhi salaam. Sidaas darteed saddexdaas diimood dadka rumaysan ee aad u ixtiraamaan Ibraahim calayhi salaam. Haddaba waxaan isku dayi doonaa inta karaankayga ah inaan daaha ka qaado waxaanan suurtagalka ahayn ay gaalada iyo kuwa raacsan ay isku dayayaan inay ummadda ka dhaadhiciyaan. Haddaba aan ku horayno Yuhuudda. Diinta ay rumaysan yihiin Yuhuudda, sidaan la socono, ma ahan diintii saxda ahayd ee Nebi Muuse ku soo degtay ama kitaabkii Towraa, laakiin sida iyaga ay xisaabsadaan aan u sheegno. Waxaa diintan ay soo bilaabatay muddo hadda laga joogo 3500 oo sano ka hor iyo wadartood. Yuhuuddu waxay isku arkaan inay yihiin dad uu Alla weyne doortay kana doortay uunkiisa oo dhan. Yuhuudda maanta tiradooda waxaa lagu sheegaa 15 milyan iskudarkoodoo dhan meel walba ay dunida ka joogaan. Kirishtaanka waa diinta la sheego inay tahay diinta ugu dadka badan ay raacsan yihiin maanta, dad kor u dhaafaya 2.1 ama 2.3 bilyan. Waxay diintan ku qotontaa in Nebi Ciise calayhi salaam ay u rumaysan yihiin inuu yahay wiilka Alle ama Ilaahba. Waxay diintan soo bilaabatay muddo hadda laga joogo 2000 oo sano ka hor iyo wadartood, inkastoo iyagana aysan haysan Injiilkii Nebi Ciise ku soo degay ee saxda ahaa. Halka diinta Islaamkana la sheego inay soo bilaabatay qarnigii toddobaad kadib markii uu waxyi ku soo degay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Nebi Maxamedna uu yahay nebigii ugu dambeeyey nebiyadii uu Alla soo diri jiray. Waxaana la sheegaa in diinta Islaamka ay tahay diinta labaad ee ugu dadka badan maanta dunida, waxaana rumaysan dad kor u dhaafaya 2 bilyan iyo wadartood. Saddexdan diin ee la doonayo in hal laga dhigo maxay ku kala duwan yihiin? Hal tusaale gaaban ayaan ka soo qaadan doonaa waxyaabaha badan ee saddexdan diin ay ku kala tagsan yihiin marka horeba. Midda ugu weyn, Kirishtaha waxay Ciise calayhi salaam u rumaysan yihiin inuu yahay kii la subka ama Masiix, islamarkaana uu ahaa wiilkii uu Alla weyne dhalay, Allana uu yahay. Halka Islaamka Ciise calayhi salaam ay ka aaminsan yihiin inuu yahay nebigii Alle, uusan ahayn wiil uu Alla weyne dhalay, Allana uusan waxba dhalin lana dhalin ayay Muslimiinta rumaysan yihiin. Halka Yuhuudda ay Nebi Ciise ku sheegaan inuu yahay Masiix been abuur ah ama waxyaabo indhasarcaada dadka ku samayn jiray, taas oo macnaheedu tahay inay diidan yihiin nebinimadiisa ama shakhsiyaddiisa. Waxayna taasi kala mid yihiin diidmada ay Yuhuudda diidan yihiin Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee. Waxaan rabaa marka inaan idiin sharaxo sababta loo keenay fikradda ah diinta Ibraahimiyadda iyo waxa la doonayo in dadka lagu beerlaxawsado. Markaad Qur-aanka akhrinayso, waxaad arkaysaa aayado ka sheekeynaya qisooyinkii Nebi Ibraahim calayhi salaam, halka Baybalka Kirishtaanka iyo Yuhuuddana aad ku arkayso sheekooyin ka hadlaya qisooyinkii Nebi Ibraahim calayhi salaam, inkastoo sheekada ay dhinac kale u rogeen Yuhuudda iyo Kirishtaha. Tusaale, innaga Muslimiinta waxaynu rumaysannahay in Nebi Ibraahim uu Alla weyne qurbaan ahaan ugu gowrici rabay wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam, halka Yuhuudda iyo Kirishtaha ay qabaan in Nebi Ibraahim cidda uu gowrici rabay qurbaan ahaanta inuu ahaa Isxaaq calayhi salaam. Sidaan la soconnana, Nebi Ibraahim wuxuu lahaa ilmo badan, laakiin laba ka mid a carruurtiisa ayaa caan ah, sababtoo ah labadooda Alla weyne ayaa nebinimo ku galadaystay. Ismaaciil wuxuu dhashay markii uu Nebi Ibraahim jiray 86 sano, halka Isxaaqna uu dhashay markii uu Nebi Ibraahim kor u dhaafay 100 sano.
Ismaaciil wuxuu ahaa curudkii Ibraahim calayhi salaam, waxaana la goorici rabay markii uu jiray 13 sano. Haddaba qorshaha diinta Ibraahimiyadu waxay ku qotontaa sheegashada ah in Yuhuudda ay sheegtaan in Nebi Ibraahim uu Yuhuudi ahaa, halka Kirishtahana iyagana ay sheegtaan in Ibraahim uu Kirishta ahaa oo wiilkiisa Isxaaqna uu Kirishta ahaa ama Yuhuudi ahaa, halka Ismaaciilna uu caraboobay oo sidaasi Islaam ku noqday. Taasna waxaan filayaa inuu Allo weyne si qayaxan inoogu sheegay cidda uu yahay Ibraahim iyo cidda xaq u leh inay isxijiso Ibraahim calayhi salaam.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ibraahim ma ahayn Yuhuudi iyo Kirishta toona, laakiinse wuxuu ahaa toosano muslima oo xaniifa, rumaysan towxiidka Islaamka oo ah inaadan caabudin cidaanan Allah ahayn, kamana mid ahayn Ibraahim mushrikiinta ee Alle wax la wadaajiya cibaadadiisa.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Xaqiiqdii dadka dhexdii kuwa xiga Ibraahim calayhi salaam waa kuwa raacay isaga dariiqiisa iyo nebigan Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kuwa rumaysan ee muslimiinta ah. Allana waa weliga dhowraha iyo hiiliyaha mu'miniinta. Haddaba sida ku cad aayadda dambe, waxay leedahay Ibraahim waxaa sheegan karaa cid waliba oo raacday dariiqiisa iyo dariiqa Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa haatee. Intaasi Kirishtaha iyo Yuhuudda ma laga hayaa haddaba? Inta aan laisla gaarin, waxaa la isla ogol yahay ee ay ka mid tahay in Ibraahim calayhi salaam uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee si cada ugu hor yimid sanab caabudidda ama in Alle wax lala shariig yeelo.
The Abraham Accords also opened the door for Muslims around the world to visit the historic sites in Israel and to peacefully pray at Al Aqsa Mosque in Jerusalem, the third holiest site in Islam.
Waxyaabaha kale ee diinta Ibraahimiyadda dadka lagu beerlaxawsado ee hadda qorshaha buug cusub oo diin looga dhigaya dadka ku qoran waxaa ka mid ah in Islaamka, Kirishtaha iyo Yuhuuddaba ay saddexda xurmeeyaan Qudus, iyagoo ku ololeeya hadalladan: Muslimka Masjidka Aqsa waxay u tahay qibladooda saddexaad, sidaasi oo kale waa halkii Nebi Moxamed laga dheelmiyey Al Israa waalmicraaj. Kirishtahana waxay Qudus ku sheegaan inay tahay halkii Ciise calayhi salaam lagu istilaabay ama lagu dilay oo dhiiggiisa uu ku daatay, halka Yuhuudda gidaarka dhanka galbeed kaga yaala Qudus ay sheegaan in gidaarkaasi halka uu ka taagan yahay uu yahay dhagaxii laga soo unkay adduunka oo dhan, waa gidaarka ay u garanayaan Western Wall. Waxay sidaasi oo kale gidaarkani ku sheegaan inuu yahay goobtii Ibraahim calayhi salaam ku goorici rabay wiilkiisa Isxaaq. Haddaba qorshaha ay Yuhuudda ka leeyihiin diinta Ibraahimiyadda ayaa ah inay Carabta soo dhex galaan, kadibna ay dunida Islaamka ugu sii gudbaan halkaasi si Islaamka loo kala qaybiyo. Heshiiska Yuhuudda ay la galeen Carabta, ma kula tahay in Yuhuudda ay ka soo bixi doonaan ballankaasi ay galeen oo ah inay nabad ku wada noolaadaan? Dabcan waa maya, sababtoo ah Alla weyne ayaa Qur-aankiisa inoogu sheegay ballanka baxa Yuhuudda.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.